Number 1. Number 2.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabta qaaliga iyo ummadda islaamka meel kastood joogtaan iyo Soomaali weyn isku wada darraman wada salaamaya saxaabtayda qaaliga ah. Subax wanaagsan. Ani subax ayay tahay, qofkay maalin u tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay hawa wacnaad. Saxaabtayda qaaliga, waa subax hore hadeeraan kacay aniga. Waxaan rabaa inaan quraac yar samaysto. Quraacdeydaan jeclaysta saaka inaan ila share gareeyo maadaama anigu diet ku jiro. Saxaabtayda qaaliga, halkan waad ujeedaan geedkaasaan ku haystaa, waa sida mishaaridoo kale, almond a ku jiro, isagana loos. Halkan waxaan ku haystaa xabad sawdo, xabadulbaraka waa midhaha, khamuun, qarfo yar. Halkana waxaan ku haystaa flaxseed ama qoondar. Halkana waxaan ku haystaa chia seed. Halkana waxaan ku haystaa simsim. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo joos ah. Alaabtan sacataynta waxaan ku leeyahay khatar, marka maalin walba waa nooc. Waxaan is dhahay marka maadaama alaabtan aniga cajiibsay, maasha Allah, marmar inta badan iyadaan ku tuurtaa. Tayadeena barigii hore waxay dhihi jirtay, "Aqash, maxaad samaysanaysaa?" Laakiin hadda way la qabsato, waxay tidhaahdaa, "Ma tiibaad samaysanaysaa?" Chia seedka intaasaan ka rabaa, weliba wuu igu badan yahay, waa inaan iska shubaa, waanu isagu badanaya isaga. Waxaan kaloo ku darsanayaa hadda flaxseedka. Waxaan hadda ku darayaa qorfaha iyo khamuunta iyo xabad sawda. Intaasaan marka hore shiidaya. Asxaabta qaaliga, waa kaas ood ujeedaan, aada u tiro badanaya. Marka hadda gabadheedeer maadamay jeceshahay, waan u dhigay iyadana. Waxay leedahay, haddaan uba sheegoon dhaho waan samaysta, waxay leedahay, "Hooyo, intaad samaysatay ayaad haddana ii sheegi weysay." Hadda waxaan ku darsanayaa simsimtii. Simsimta maashan kama raba inaan intaas ka badiyo. Simsimtii waa tan, waan shiiday iyadana, way ku dhigtay meesha saliideeda laana iyada saliiday leedahay, soo maaha? Flaxseedka xataa saliid uu leeyahay, laakiin iyada tana kasii saliid badan. Marka hadda kanaan haddana wax yar shiidayaa. Wuuba shiidan yahay isagu, waa iska buda, laakiin wax yariisan iskaga darsanaya. Sheekadu waa kaas, saasay kusoo dhamaatay, saxaabteyda qaaliga. Masha Allah, saxaabteyda, jaabirtayda ama sii diyaarsaday, dabka sii saartay. Hadda waxaan ku darsanayaa wax yar oo jooskii ah. Joosku iscaateynka aada ugu fiican yahay iyo bahalka nuqudada dhuunta kasoo baxda thyroidka. Waxaan ku darsaday 2 qaado oo joosal hindiya, sababta oo ah aniga waxaan qabaa thyroid, soo maaha? Thyroidka aada ugu fiican yahay joosal hindiga. Marka isaga ma shiidin, sidaas ayaan ku rabaa, saxaabta qaaliga ah.
Marka hadda waa inaan soo dubayo. Sida raalliheed qofka albaabka igu soo qaraacay, waan rogay hadda. Marka insha Allah talabaadna waa intusayaa, tartiib sanaan kusoo wadayaa. Marka hore birta waxaan mariyey bas saliid yar keliyaan mariyey, laakiin wax saliida kuma duwaayo insha Allah. Saaxiibtayda qaaliga, hadda waxaan isku dayna dhinaca kale u rogo tartiib. Alaabtan waa toogtoogay rabtaa. Ops, waakaas way iga kala go'day, waa ujeedaan. Haddaas tiraa deg deg u qaad, dafay kaa kala dhehee. Ops, dhib male, xabadaas way kala go'day. Sanaan kulley kusoo dhamaystira insha Allah. Deg deg aan u qaaday, laana kamaradu markay shidan tahay aadna ma taxadiraysid markaad hadlaysid. Marka insha Allah sanaan kusoo dhamaystiraa qaaliga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu idin cajabiyo, qofkii raba inuu iscaateeyo. Marka fiidiyaheena intan aan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo, hana laga faa'iideysto qofkii isagu u baahan oo inuu iscaateeyo rabo insha Allah. Meel kastood joogtaan Allah idinku xifdaan leeyahay. Waxaan leeyahay ani dhadhamiyo, maybe yes, calashan qofkii raba waxyaabo kale ku samaysan karaa, laakiin ani sidan. Bismillah, maasha Allah. Wixii dhadhankaa waa xaggayga, indhaha waa xaggiina. Markaas xaggeeda qaaliga fiidiya intaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.